Waxaan halkan aan ka salaamayaa asxaabteyda dhammaanta, asxaabta ku xidhan Gaarsii TV iyo dumaashiyadeyda garabkayga markastaba taagan, aan markasta ayaa ugu faraxsanahay, iyo saygeyga Ilaahay ay dhaaf Maxamed, aamiin.
Sidee isku barateen?
Dumaash, anaga wiilka waxaa iska baran like su-aasha kadis baa igaga dhigtay, su-aasha kadis baa igaga dhigtay wallaahi.
Walilana asxaabtaha dhawaada, weliba waa soo dhaweyn gaaban hayti, inkastoo kadisninka kooyan asxaabtan oo hadda todobaha kabati. Walilana hambali hambali, horta ubad kheer qabo aan oo kale laasinsi, maasha Allah. Dhawaada, waliha ka dhawaayay horta dumaaday caadi yaana kor kastana haddii walaan sheegay dhan ma fahmayt, dumaaday walaan sheegay dhan ma fahmayt, waliba waa maay maay dhan makasaas caadi maay maay kala hadalo doona haddii ay fahmaas, haddii kale waliba waa horta marka hore wali hadhawaay Maxamed Aamiin hadhawo.
Bismillah, أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, may balaa marka hore horta I miss you. Asigeyse may waa intaan maqonaay meelo bisan oo firsayta, may basan lahaa welcome again. Beryaalkun wal maqonaay koley bisin xaalado kusii koley kusii warqabtay.
Ha, sax, reer Gaarsi dhan waa sin hambalay.
Marka eed eed aan mahadsantiin intii ani hambaleyt iyo intii kaledba. Geeka iyo mayba sikadiisa ka koynaya xafiiska Gaarsiye unoo weliba sii fadaan intuu maror koyna, walow mashquulo kale sii jiraan. Geeka Ilaahay saantaan haqaadi intuuna koyna walaa geek sii dambeeyan mayba aragi doontaan muuqaalo kale oo hees badan oo siin koywan annaga kan bagaa sameyno. Marka videoda meelo kasii socdo doonaan. Ha ka dhawaadin, mayba ka dhawaadin la dhawaay doon oo masin fahmas kuleyba commentiga ka ay kortaan ya. Koley intii aan ku wareejin Master Jiro wareeje.
Dumaash faylata.
Fiican.
May kasana dumaash.
May af may may ma in badan ma kasaay waxoogay.
Maxaa kasay?
Asiga ma xaalad ma
Af maymay horta wax yar baa kasaa, laakiin ma aqaan dadka waxay ku hadlayaan, waan fahmaa, laakiin wax af maymay aan ugu jawaabi karo ma garanayo.
Hadda afmaay ku hadal, dadka waxaa dhahdaa.
Waa maalintii ugu horeysa ay imaanaysid, marka waxaa leedahay
Dadka waxaa dhahdaa.
Hay, af Soomaali baa kasaa aniga, af maymay ma kasaa.
Af maame, af Soomaali maame.
Ma aqaan aniga, af maymay baa laleeyahay, magac markaas leeyahay sooma af Soomaali aniga ku hadlaa sooma.
Ma waxaa rabtaa? Waxaa dheh dadka la hadal, waxaa dhahdaa soo dhawaada, galab fiican, afmaay ku dhashaas.
Laakiin af maymay ma ku dhihi karaa, af maymay ma ku dhihi karaa, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan ka salaamayaa asxaabteyda dhammaanta, asxaabta ku xidhan Gaarsii TV iyo dumaashiyadeyda garabkayga markastaba taagan, aan markasta ayaa ugu faraxsanahay, iyo saygeyga Ilaahay ay dhaaf Maxamed, aamiin. Wallahi inkastoo af maymay aanan kasayna, aniga waxoogaa in yar in yar baan ka aqaanaa.
Inta aad taqaanid ku hadal, inta aad taqaanid.
Ma ku hadli karaa, ka dhawaada laakiin.
Laakiin waad ma taqaanaa.
Intaan maysuudkayga.
Laakiin kuwa kale aa kuwii ku qarsanaa.
Ha ka dhawaada.
Markaas marka waxyaabaha qaar ma xasuusta.
Dumaash dheh, ha ka dhawaada Gaarsiya TV.
Ka dhawaada Gaarsii TV, welcome. Waa isii macnaynaya.
Ethiopia ma ku hadlaa.
Dumaash markiisa aniga Soomaali maymay markaas saas wayla gaargaar adiga Maxamed Amiin.
Af Soomaaliga maay maxaa tiri la marka maayga iyo maxaa tiriga yaa adag?
Af maymay Maxamed marka bartaa bartayba maba aqooni af maymay inuu jiro xataa.
Ninkanna maxaa tiriga ku adag yahay laakiin.
Ya.
Ninkan maxaa tiriga wuu ku adag yahay.
Maya, hadda af Soomaaliga kayga baray, kayga baad uga hadlaa. Hadda xaafadda si uu joogo kayga kula hadlaa, uu hilmaamaya kiisii horeba.
Sax.
Saas waaye.
Maasha Allah, Maxamed Aamiin, kuwaranba asxaabta iyo weliba haddii faahfaahin oo sida nololo cusba galli qofka haddii macwisiirada magaalka bilaana gorgoro galata waa sheekada si kalena taas. Bal nololo cusub kuwaran, nolosha cusub soo dhaweey marka hadda sheekay faahfaahin iskaabulana dhibdhe gur dhibshay ninga sheekayba.
Marka hore walaalka Jiro iyada mahadsanta. Mayba horta lan welba horta oo hadda Hada lamaana aan lahayna masaba an guursana han sii socdo. Marka nolola markii lakaleeyahay ada yeelata lamaana mase ada id yeelata, mayba horta mas'uuliyad eedan weyn waay. Just hadda marka ada single ata, ada mayba ololada kaliya ku fikiraas bes. There is no anything about you ada ku fikiraas male. Marka nololantan mayba waa mas'uuliyad oo eedan weyn waaye. Koleyba lankii qaadona mayba waa mayba loo baahan yahay dadaal dheeri ah. Koleyba naa nololisa kabiiri ma waa si kooti shilays lahay. Marka mayba nagdaas intii USA nagda qof intelligence ama si qof fikiri karo oo aqli le karo, meel has ku saar karo, USA nagda karo. May yaa lan baahan yahay. Marka taas marka mayba meelo ku baasee downimada oo meelo ku bata fikir meelo mayba galaase fikir kale oo intii aad dadaal oo sidii kooti aad hayna fadhida ku qatay meelaha galaas. Marka taasna mayba waa nolola koley borta. Wala Ilaahay kiin qora may waayo sidii dhanba may waa mayba sii aran lahaay dhalinyarta.
Maasha Allah. Oo guursada. War naga guursada. Dumaashi, dumaashi, microphone ku dhiib. Dumaashi, waxaan Weydiinaa su'aal ah.
guursadaan.
Ninkan reer Baydhabo waaye.
Hay.
Reer Garowe waa tahay.
Hay.
Bal ha Hargeysaa tahay.
Hay.
Sidaa isku barateen?
Dumaashi, anaga wiilka waxaa iska baran. Like su'aasha kadis baa igaga dhigtay. Su'aasha kadis baa igaga dhigtay wallaahi. Laakiin markii oo inkastoo wax walba calaf yihiin, laakiin marka hore waxaa isku baranay baraha bulshada, siiba WhatsAppka. Hadaa kuu sii faahfaahiyana, share baa isku baranay. Share baa lai sameeyey, share-taasaa isku baranay. Saas waa anaa ka hela, anaana u sheegtay jacaylka.
Sax.
Waa kana.
Maasha Allah. Maxamed Amiin, u dhiib microphone. Maxamed Amiin, meeqa bilood ama meeqa sano iswedin ay dumaaladay?
Dumalada at least 2 years wada socon.
2 sano. Iyo jecel wadeen.
Ha.
Haye.
Intaas muddadaas gaaban iyo soconaya. Waka.
Maasha Allah. Bal dumaashi, u dhiib microphone-ka. Dumaashi, ka waran nolosha jecel iyo weliba guurkan aad wada gasheen, ka waran? Dadkan maxaa leedahay oo aan jecel haysanin, maxaa baaqa u diraysaa?
Wallaahi dadka waxaa u diraa horta aniga khaas ahaanteedana siin ahaan.
Ha, noloshan ka waran oo aad soo gasheen.
Wallaahi Noloshan aan ku jiro nolol ka farxad badan weligay ma arag mana soo marin. Waxaan rajeynayaa insha Allah kuwa iga dambeeya, kuwa iga horreeyeyba inay siigooda ilaashadaan, jacaylkana ha waaraan lee.
Ha, ani ma heli karaa gabar oo sidaada oo kale ah oo reer Hargeysa ah?
Aad iyo aad iyo aad. Laakiin wax walba calaf soo maaha? Calafka Hargeysa inta i keeno, calafkayga inta ka qornaa soo maaha?
Maasha Allah.
Share baan iigu soo gala calafka.
Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye soo dhaweyntii dumaashida iyo weliba Maxamed Aamiin oo toddobaadkii aan soo dhaafnay oroos ku jireen oo hadda toddoba ay kusoo baxeen. Maasha Allah, lisinana asxaabay galafayla muuqaalkan la duwasay Esther Maxamed Nuur, saaxiibada markaasaytii muuqaalkan oo kala baaday oo soo dhaweyntii ahayd galafayla. Muuqaalkan muuqaal lamid ah intireedun kulmana sidaasoo nabadgelyo.